Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa Leylada Inasla channelka iga daawanaysiin, waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada. Caawa iyo wax yar oo routine oo firdhisay ayaan wadaa. Marka meeshaan aan baradho ku dhaqan wayaa, jibsiya kasoo tuuri rabaa, shaaxa soo kariyey, ma fahamteen? Marka soo dhawaada idin leeyahay. In subscribe cusub oo ii imaadan waxaa leeyahay soo dhawow, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kuwii hore iila joogan sidoo kale madaxa ii saarantihiin, yaa madaxay kama degtiin camal. Marka meeshaan aan jibsi soo dhaqanayaa, waxaa rabaa inaa jibsi ciyaalka uga soo tuuro. Waa habeen, yaa night routine yar waaye. Marka wax yaroo jibsi aan kasoo tuuraa, ila socda, iyo wax yaroo hool hool ah yaa. Marka hadda waa kaasay, jibsigii halkan kusoo jarjaranoonaa. Yaa waxaan leenahay cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad Allahna siiyo. Teeda kale muraadaa leeyahay, iisoo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo. Idinkana muraadkiina Allah sahlo, kii waalidkiina Allah sahlo, keenana Allah sahlo. Yaa lagama sheekeyn karo. Marka waa kaas asxaabteyda quruxda badan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badanna waa arkay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaa. Marka halkiina kasii wada biidnillaah. Sii share gareeya, like gareeya, commentiga kasoo bixiya. Yaa hadda waa kaasaya, baradhadeyda bartaas kusoo jarjaranooya, lagama sheekeyn karo. Jibsigaan soo duweynaa, haddana saliidaa soo saartay, wax yar cusbaan dhac kusoo siiyey oo bariiskan soo dhahay waa kusoo shubay saliidda. Halkaasna waxaa noogu karsamooyo ama noogu karsamaybo maraq hargab hargabaa jiro, ma fahanteen? Marka qaboobana waa iska jiraan, alxamdulillaah. Jibsigina halkaas noogu waxeysmaa. Halkaana biyo shimbilis aan ku cabooyaa, yaa maaji bariidi camal aan cabooyaa, ma ka hesheen? Marka hadda jikadii waxaa rabaa inaan wax yar aan, maadaama la seexanayo, aan kala tootoosiyo. Meeshaasna waxaa iigu jiro rooti, ma fahanteen? Marka jikadii alaabtii lagu casheeyey afarta xabo aheedaan soo dhaqaa, kor kasoo tirtiraa, hoos ka xaaqaa. Yaa lagama sheekeyn karaa ku dheh. Waa routine yaroo xamaasadiisa wato. Halkaan istiraashooyinka kusoo tirtirooya, micnaha kusoo tirtirooya, kulaha kusoo laalaaboya, qaanadooda lasoo gelinaa, nidaam iyo haanida loo sameynaa, ma fahanteen? Marka wax yar oo kala taag taag eh lama ogolo. Meeshaasna alaabtaas inaan saara ma jecleen, laakiin beriyaa la qaadi rabaa, dhib ma lahan. Hadda waa kaasaye, waa walaashiin oo jaf jafta heeso oo routine yar oo firdhis idiin soo duubtay ku qaata. Jikada kor kasoo tirtiraa, ma fahanteen? Marka alaabta inta ugu badneedna waa dhaqay, laakiin haddana waxaa imaaday halkan afar dhar oo firdhisa xerig kasoo dejiyey oo beebida leedahay aan soo laalaabaa, ma fahamteen? Marka shaqada waa isku wadaa, jibsigina dabka ii saaran yahay, ilaan jibsi ciyoon ma bislaado, waa ogtihiin. Inuu jibsi noqdaa la rabaa, baradho saliid ka da'eysa looma baahno, mamnuuc waaye. Marka hooyaday macaana waxay dhihi jirtay, Ilaahay khayr ha siiye, dharka ciyaalka xariga loogama seexdo habeenkii, ma fahamteen? Marka dharka ciyaalka xariga uga seexanina dhihi jirto hooyada, Ilaahay khayr ha siiye. Marka gabar walbo Soomaaliyeedna hooyo macaana soo abaabisay. Hooyooyinkeena Ilaahay noo xafido.
Intay u nool yihiin, intay ka dhinteen waxaa leeyahay Ilaahay u naxariisto, janno macii Allah siiyo. Yaa marka anagana muraadkiina Allah sahlo, cimrigeena Allah dheereeyo, caafimaad iyo cibaado Allah noogu daro, owlaadana Allah noo xafido. Yaa baariyaal Allah nooga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Duca ma aqaaniye. Afar xab firdhisaa maalin kasta meeshaa idinla soo taagana oo duca ah. Igu qaata. Ma fahanteen? Marka ducana ma kasahaye. Hadda waa kaasaa, muraadkiina Allah sahlo, kiina Allah sahlo, keyga Allah sahlo, kii waalidkiina Allah sahlo. Saa hore idinkugu sheegabo, ma fahanteen? Marka Ilaaha la baryaa, ma fahmino. Waxaa waaye bini aadam baryo waa kugu nacaa, laakiin Ilaahay hadaaya i barisa iyo xalaa i barisa iyo saacad ka hor i barisa iyo sikin ka hor i barisa iyo maku dhahayo waxaas. Marka Ilaahay gacantiisa waa weyn tahay. Marka wax haddii aan tabano waa inaan Ilaah u sheeganaa, insha Allah. Ilaahay ayaa waxaa waaye waxaa tabanayna naga dhaqi doono, insha Allah, sida hore u arki jirnay. Ilaahay maahane cid kaloo loo ciirsado ma lahan. Meeshaanaan jaakado beebiyada kusoo laalaabaya, qabow waa bilowday. Bini aadanna hadda waxaa waaye qabowna ma u roono, kuleelna ma u roono. Markuu kuleelka jirana alla kuleel badanaa aa dhaheynaa. Markuu qabowga jirana waxaa dhaheynaa alla qabow badanaa, dhaxan badanaa. Meel noo roon ma lahan. Marka Ilaahay na cafiyo. Yaa bini aadan dulqaad ma lahane. Ma fahanteen? Hadda waa kaasaa meeshaan saaxiibtiin war idinku wadiidoosa karaali noqda. Dharaa soo laalaabanayaa, xabadka ugu dambeeya hadda laalaabaya, igu qaata haddaan igu dheereeyay. Yaa karaali noqda. Ma fahanteen? Marka night routine-keyga firdhiska ahna igu qaata iyo daawada fiidiyooga iyo sii share gareeya, like saara, comment, share. Yaa hadda waa kaasaahe xilli la kala seexday, 5 saac iyo bar habeenimo mise 6 saac waaye. Bisinkow, 6 saac maahan, 7 saac oo 20 dhimana cod saarooya. Isla caawana inaan soo dhigaa rajeynaa. Habeenka waxaa waaye waa kaasaahe. Dharkii waa soo dhameeyey, armaajadoodan dhiib kusoo siiyaa. Yaa armaajadii aan dhiib kusoo siiyey, halkaana waxaa hayaa jafta kasoo gelinoyaa iskoobahaygii ii dheer. Jibsigina waan duuboyaa, hadda waa kasoo bixiyey. Ma fahamteen? Ma fahamteen la idinkugu dhameeyey, iska raali noqdo. Haddana waxaa waaye waa kaas saliidda kasoo hurgufaa. Yaa lagama sheekeyn karo, waxaa waaye jibsi yaroo oo maxaa la dhahay fiidsi ah. Haddana saxankiisa kusoo gediyaa, fargeetooyinkooda loo geliyaa. Allaha idin daaweeyaa la dhahaa, ma fahanteen? Asxaabta asxaabul jibsi sugan taagana aan duubtay waryaada see u cunaysiin anoo duubanin. War duubowgana kugu nacnay taagan waxna maka keenaysid. Maalin uun baa wax ka keeni doonaa, waxaa dhahay karaali noqda. Haddana waa kaas ahay, kheyr aa idiin rajeynaya intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmeyno. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.